Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina xadhigga lagaga jarayey masaajid ay deegaanka Damasha ay ka hirgelisay hay-adda khayriga ee Alhuda. Waxaana munaasibadan xadhigga lagaga jarayay masaajidkani kasoo qeyb galay madaxa hay-adda Alhuda iyo mas-uuliyiinta tuulada Damasha, odayaal, cuqaal iyo weliba dhalinyarada kala duwan ee ku nool deegaanka Damasha. Waxaana ugu horeyna halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda hay-adda khayriga Alhuda, Mudane Axmed Ibraahim Caydiid, iyo madaxa xidhiidhka dadweynaha Sheekh Cabdikhaali Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah hay-adda khayriga Alhuda. Waxaana yidhaahdeen:
Walaalayaal, masaajidkan wuxuu ka mid yahay, siduu Sheekh Cabdulkhaaliq uu sheegay, masaajida afar ahaa, afar masaajid oo toddobaadadan aan soo furaynay, isku marna aanu bilownay, oo ninkaa magaciisu qariyey ee faacilul khayr, ninkaa tabarucaa sameeyey ayaa afartaas masaajid kusoo tabarucay, isagoo magaciisa qariyey oo doonaya Allaha dartii uu bixiyo keliyaata inuu aqoonsado, isla markaana ehelkiisii dad ka mid a ayuu afartaa masaajid thawaabkooda Ilaahay ula niyooday. Yacni ajarka afartaa masaajid ay leeyihiin intay dhisan yihiin ee la manaafacadsanayo iyo xasanaadkooda, inuu afar qof oo ehelkiisii ka mid oo kala duwan ayuu midba mid ula niyooday. Masaajidkeennan ayaan halkan ka dhignay magaaladan Damasha, ninkaa ay ehelka yihiina Maxamed Jaasim Alkawaari ayuu u bixiyey inuu Ilaahay ka thawaabiyo, ajarkiisana Ilaahay uu ku arsaaqo. Marka koobaad waynu u mahadnaqaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ka dhigo ninkaa bixiyey ee ehelkiisa u bixiyey iyo qofkaa ehelka ah ee loo bixiyey. Waxaa kale oo aynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro magaaladan Damasha oo dhammaanteed iyaduna nin adin iyo ficil iyo hadal iyo nin dhulka bixiyey iyo nin wax kaleba ku tabaruca, nin walba wax geystay Ilaahay hortiina, qof kastaoo ka qayb qaatay, ilaa kii alaabta soo guraya ha noqdo ama kii lacagta ka qaadanaya dhisaya ha noqdee, haddii la niyoodo in niyadaadu ay wanaagsanaato, Ilaahay wuu kaa abaalmarinaya. Waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka qof khayr tusiya. Odayaashii markii aan nidhi magaaladeennii Damasho ma u baahantahay masaajid, yidhi haa, ama markii horeba fariinta soo faray ee yidhi waxaan u baahannahay masaajidkeennii in la kordhiyo, waxay noqonayaan dadkii dadka khayrka tusiyey. Qof kasta ha yaraado amba ha weynaado ee wixii uu ku darsadayna Ilaahay baynu ka rajeynaynaa inuu Ilaahay gacanta midigta kaga.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey, isla markaasina uu mahadceliyey hay-adda khayriga Alhuda, guddoomiyaha tuulada Damasha Mudane Cabdilaahi Daahir Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka tuulada Saleebaan Nuur Muuse. Waxaana ay u mahad celiyeen hay-adda Alkhayriga iyo dhismahan masaajidka ay ka hirgelisay deegaanka Damasha oo inta badan u baahnaayeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan tuulada Damasha. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii noogu soo tabarucday. Waxaan leenahay kafaacal khayr, Ilaahay maxay ahayd maadqana miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Annaguna waan ku mahad celinaynaa hay-adda Alhuda, iyadana waxaan leenahay mahadnaq baanu celinaynaa. Waxaan leenahay waan idinka guddoonnay laga bilaabo maanta. Dee kulley mas-uuliyaddiisu annaga inagu wareegtay masaajidkii, annaguna inaan haddii Alla kunay sida ugu sharafta badan aan u ilaalino oon daranyada ka dhowno ayaa nala gudboon.
Hore Ilaahay ina abuuray ee intayna nabadqab iskugu keenkeenay maalintaa Jimce ee weyn iyaan u mahadnaqaynaa. Marka xigta waxa weeyi walaalaha islaamka ah ee deeq bixiyayaasha ee hantidaa aakhire loo niyooday masaajidka sidaa u qurux badan Ilaahay dartii inoogu soo diray iyaan mahadda labaadna u diraynaa. Kuwa hantida bixiyey Iyo kuwa ku soo howlgalay ee fuliyayaasha labadaba waanu mahadnaqaynaa.
Marka hore waxaanu mahadnaqaynaa walaalkeenna muslimkaa Maxamed Jaasim Alkowniyu ee adduunka inagu tabarucay, ee bixiyey, ee dad ehelkiisii ka mida u bixiyey ayaanu mahadnaqaynaa. Ta labaad waxaanu mahadnaqaynaa walaalihii muslimiinta ahaa ee ka soo qaaday ayaanu mahadnaqaynaa. Ta saddexaadna waxaanu mahadnaqaynaa hay-adda Alhuda ee mashruuca inoo fulisay qiimaha badan leh ee intaasoo qofi maanta ay fadhido ayaanu mahadnaqaynaa.
Geesta kale waxaa xusid mudan in hay-adda Alhuda ay buur iyo dhul qarfaah u mareen sidii ay bulshadani u heli lahaayeen dhismaha masaajidkani maanta laga hirgeliyey deegaanka Damasha oo hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda khayriga Alhuda ayaa inta badan iyadu tan iyo intii la asaasay waxay ku caanamaashay u adeegidda iyo taakulaynta dadka danyarta iyo weliba arrimaha khayriga, iyadoo inta badan hay-addani ka shaqeysa arrimaha khayriga iyo samafalka. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, deegaanka Damasha ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.